Suuqii qudaarta ah wax dhaqdhaqaaqa amaba shaqo ah kama jiro weli, waxaana saameeyey dagaalkii shalay galab ee ka bilowday ee magaaladani Baraawe. Ciidamada weli way is hor fadhiyaan, ma jiro goob ganacsi ah oo furan iyo weliba xarumaha caafimaadka ah ee degmada ka howlgeli jiray. Waa suuqi dheer ee qudaarta iyo sidoo kale kawaanada hilibka. Wax dhaqdhaqaaq ah kama socdo ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo shalay galabtii dagaal uu ka qarxay, dagaalkaas oo uu u dhexeeya ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Baraawe. Halkan waa suuqa dheer ee lagu gado qudaarta iyo sidoo kaleeto ee hilibka. Waxaa jira warar sheegaya in mas'uuliyiin kala duwani ay ku soo wajahan yihiin magaalada Baraawe si xal looga gaaro dagaalka dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed. Cismaan Aweys Baxar, Telefishinka Universal, magaalada Baraawe.